Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalan aniga ma niila naga dhexayso ay qayb ka degan yihiin, qaybta kale aan ka degannahay, laakiin adiga waa ka xishoweysa. Haddaa xishoweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa. Adiga ha loo dareero, ha loo dareero. Waxaan qaraabo waa idin soo booqday maadaama aan xildhibaankiina ahay, deegaankana xoogay uu buuq dhalay. Waxaan la yaaban aan social media ka arkay. Social media waxaan ka arkay anagoo xildhibaan, ani xildhibaan qarnaan ahay, baarlamaanka federaalkan ku jiraa, idinkaan idinku matelaa markay hoos timaado, laakiin Soomaaliya ayaan xildhibaanada Soomaaliya ayaan ka tirsana. Niman xildhibaana oo qaraabo aan nahay oo hal mar ahayn oo lama mar ahayn oo mar kastaba deegaankan idinka aad ku fadhidiin oo leedihiin Ilahay idin makaniye mar kasta sheegahayo, dhahayo deegaankan annaga iska leh, deegaanka annaga iska leh. Meeshaan joogo hadda maanta Boqolsoon waaye iyo dhulka ku teedsan ee idinka aad dadka aan xildhibaanka u ahay ay degan yihiin ayay sheegahayaan. Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalan aniga ma aqaan, aniga ma helo meeluu ku yaal ma helo. Dayniila naga dhexayso ay qayb ka degan yihiin, qaybta kale aan ka degannahay, Daarasalaam maa naga dhexayso, meel kastaan la wada degannahay. Marka meeshaan hadda lasoo magacaabo gubta la dhahayo ayaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in garaashka dhinaho oo dhagaxa la dhigay oo nin Mursadaa gatow lii, laakiin ma laha deegaankii ku fadhido. Xilliga inta dhulkayna, xilliga dhulkayna iyo dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana been le dhulka. Midda kale waa og yahay hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta waxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee gubta la soo siiyena maxay ahaaday waa tuugtameen yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda, anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda. Ma tuugtamin, siyaasaday cayaareen, madaxweyne u tegeen, waa ka soo gedeen guddoomiyaha gobolka iyo isagu waa la iska kaashaday. Anigu markaan ogaaday geedan meel gaaban ka ogaaday dadki waa ma dhihin Murusado laguma qori karo, waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishooweysa. Haddaa xishooweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa. Adiga waxaa ku hadashay Murusado dhamaa ku hadashay. Marka Murusado haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate wey, xabad male Gorgaate wey, Murusada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way siqeena qof walbamay ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma geemarkeeda lagu fadhiisiha. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xamba lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheegaa, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaalla male. Anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmedoobe wuxuu aaminsan yahay waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi war tidhaahna wabuu yidhaahaa. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas, walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wara dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xanihiisa fuulo ee dadka isdoortaanaan soo dhaweynaa. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waag cusbaa baryaayo. Dadkiinaan aan la hadlaya, shacabkiinaan u dareero doorashada beri subxiga. U dareera doorashada subxiga dhacaysa, ha loo dareero, ha loo dareero. Doordha ciddii idin xukumi lahayd, xisbigaa rabtiina doordha. Aniga JSB aan ahay, waana taageersana. Waxaan ku taageerna maaha waxay igu qanciyeen in waxaan la fadhiisna maana say wax ku wadaanaan ku taageersanaha kana mid ahay. Ha dooranin haddaa rabtiin, harkaa rabtiin doorra, laakiin doorashada ha loo dareero. Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga anay ahayd aniga.
Waana og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne abkuugay beer ka fala jiray, kasukow ka fala jiray, hurwaayow ka fala jiray. Haddaan dhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xoolo ku ilaashan jirnay, Yaaqshid iyo ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhoweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana warran maaldhowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maarato Digfaar in wax la siiyo Mursaday ahayd in haddii ii sheeg maxay Banaadir la baxay in Mursade inay fikirkaas wada qabaan ay hadda Mursadad fiicanaa ka wada buuxee. Aniga hadda Mursade oo anigu noocaas wada qabaan ma oga, laakiin waxaan la hadlaya shakhsiyaad xildhibaanaa waay oo aniga igu teetara waay. Waxaan la hadlaya Mursade inta soo wada fadhiisa dhaqankiisa iyo wixiisa, qof wax nalana ma jirto kaliga inaan wax leenaha dhahaya ma arag. Goofkana aniga leeyahay Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatigay iyuka hadda ku hadleen ilaa mahaasaan isagafacnaa nimanke oo ka suka ma jirtee. Mugga waa baashu waxa waaye koray aadeye hoos in haddii loo qof walba wax male ay hadda yihiin, laakiin Mursado dhan kuma eedahayn nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada go dhul biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhowr. Ninna goofkayga iima sheega karo. Mursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, hala soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeya aan isla wada wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Mursade ahayd, ma ahayn goof Mursade. Ha haddaad Mursade keento hoos soo degat goofkayga ahayd anaa iska lahay. Idib ku joog, idib ku joog. Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan ma jiro, si nabad ah lagu joogo. Lahaanshahan meel daama suuqa ula rogo Mursadana oo hadda nimankaan Mursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Mursadaan ha dhahayaanna inaan hoos u degano muga qasabay naqateehe ha joojiyaano. Maamulkan gubta oo lagu dhawaaqa Ilaahay agu cawadii lagu dhawaaqa waa hoy waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana Murursada oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tegeen dowladda ee la soo dhaweeyey ee la soo dhameeyey in laba xibnood laydinka siiyo in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaahaayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Daynil qoraci oo guriga Maxamed Khayr ilaa webigaan degana Dayn ilaa xukumi jirta. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa isheeg damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisatid isheeg waxay igu qanci qaabka adiga ku qaadayso. Hadda waxaa keentay dadku waxaa loo qaybsho waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta aad tiraa waxaan dadka soo qaaday tuugsay ku soo qaadeen in Murursado la wada siiyo kulligeeda eedaa hadda keentay. Warsaa layguu siiya maan weligii aniga soo jeeda aniga dadka loo wada qaybshay maada aniga habar fiir saa laguu siiya adiga qofku siiya maa jirto. Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu oqoonsado hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dibaan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iska leh. Caloolaydii wixii dhidhoo xaabxaabana qaada aday ma rabto ka dabqashay. Kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waay inta tiraa inaa ku dayna rabtaa. Xisaab la imaad dhulka qaabkaa ku imaad qof aa ka xoog badan taho wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadaana male. Waxaa soo eray dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay waddo dhan waa ebertaa dhahayso run waayo waxay waddo anaa sheegayo. Walax dhahay waa arka Xasan Sheekh kuwa oo joogo maxay ahaade aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanna maa kuwa dhahay waa arka, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka Wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi Shabaab wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahayd meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay, filinkiisa waa ogaanay. Xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo Shabaabaa jooga la dhihi jiray, Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen. Dadka joogaana diidan maana iyuka waa imaalahay. Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan iyo macnaha in oo Shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee Shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlayso kaba ku dukaday warkiisa inuu wax dhahayay, heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilay noo sheegu haya, oo meel dheer naga jirno noo sheegu haya. Marka Shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla hadday dhulka dhaxtay la wareegaan, ay waxaa soo hertay Wardhiigley, Wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene. Shabaabna imaama kariyo waana iso gahay Shabaabka naftigiisa dhulka hadda looga soo baxana qof joogto male, qof joogto male, qofka celiyo weysana male. Waddanka hore u soconaa. Idinka marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin, waxaa idinka codsayaa oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socday. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aada. Kaarka isdiiwaangelintana waa ogaa inaa qaadan noo tireen waxay wax intaa dheyseen la qaata. Xaalihiina maa qaadateen taga, laakiin kuwa idinka badana, kuwa idinka badana, kuwa kaloo kuwa badanaa qaadan aada. Kuwaan xildhibaanku waa kulli ha aadaano. Dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho wada degan ha aadaano. Magaaladanna Jacfar iyo ciddow sheegayo anaan qof buuc ka lahayn oo dadka yaan dulmin dhahaya dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makani lahay loo noolaa ma lahayne. Ragaa Ilaahay dejiye, nabad ha lagu joogo. Soomaali nabad, Soomaali nabad ha ku joogto. Dayniilaan leenahay oo gubtaan leenahay oo daalasa meelaanan lahayn oo ma jirto. Haddii laakiin idinku walaalihiin ay wax idinka qaataan xambad, weligiiba dadka waa soo dhawaa jirtaan, yaan xambad loo arka. Ceeb waay, ceeb, ceeb waa inaa idhaaho. Hadda haddaan idhi idhaha Abgaal ka sukow hoos ka sii warramay hadda xildhibaanka oo afar galmaaxan ee galmaaxa idin kaligin amba Abgaalaa leh amba waxa haddaan meelaan ma ahan. Dad Soomaaliyeedaan na fiirsaaya, dad walaalaan na fiirsaaya, wixii meel kasta naga soo gaaraan nagu filan. Wada jirkaan soo dhaweynaynaa, dowladnimadaan soo dhaweynaynaa. Xaan haddana waxaasoo dhan looga bixi karaa ma taqaanin? Qof iyo codkaa looga bixi karaa. Qof iyo cod hadday naqatay dadka doonaysiin maa idinka dhan qabiilahaan u qabsiisin inta shuurtiya idin hayso. Haa, muga geeddu wax waa mahaasay u socotaa dadkiina muga mahaasaan ku wadaynaa. Aniga marka baaqi xalay iyo wixii laysoo dilayo khudbadi Jacfar waa ka jawaabay. Walaalkayga Jacfar wala xumaana uma qaban, laakiin wax naga dhexeeyo oo u dhexgeliyey. Hadda u dhexgeliy ana hadda dhihi maa xambad igalma kaa dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay xibinta ugu weynaa laga qaadatay meel ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa meel waa haysataa. Waxaa ini soo kordhiyay deegaan, annaguna waa ku taageersannahay. Midda kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka soo dowladda samaynaysa, soo dhaweynaa. Waxa marka aan rabaa intaasaan rabaa inaan u ekaadho heer Boqol Soonow beriga. Waa mahadsantihiin, xalana baaqa ay soo dirteen waa idiin imiday. Guud ahaan waxaa idiin rajayaha inaad gacmaha isqabsatiin, leesla shaqeeyo, dadka qaraabada kulli lees dhowro, leestixgeliyo, dowladda lala shaqeeyo, buuqa la yareeyo, qaylada la dhaafo. Waxaan marka damacyo kale iyo daray wax kalaa laga rabaa maane ma ahan nuucan in deegaan meel loo kordhiyo ee haddana anoo kalaga qaadaha weliba anoo heer hebela oo murursada murursada haddaa tahay Jacfarow gorgaati hawyaan ah. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.